Jira waddanka waxbaa ka socda. Waxaad mooddaa guud ahaanba in dadku rabshad u baahday iyo dhib dhacda iyo dagaal dhacaya. Bari wixii ka jira waynu ognahay. Meelaha jira inagu aynu shaqaaqooyin kaga jirno, Ceelaf Weyn oo kale iyo Cali Saahid iyo meelo saas. Galbeed dhibaataa ka jirta, weliba maalmahan soo cusboonaatay, muddana aad moodeysay inay socoto. Waxa weeyaan wax caqliga saliimkaahi la yaabo weeyaan waxa dhulka iminka ka dhacaya. Dhulka iminka lama degin, dadkan iminka laguma beerin, weligeed saa unbaa loo deganaa. Qabaa'ilkuna wada degi jiray, dhulka waa wada yaallay, meeluu wada joogay iyo meeluu kala socan yahayba. Habeenada waad maqlayseen baan u malanayaa galbeedka, gobollada galbeedka waxa ka dhacayay. Beel baa ku qabsatay meesha la idhaha Jili shir, bayaankii ka soo baxay waad maqlayseen. Qolyaha kalena xalay waa kuwii hadlayey oo malaha waad wada aragteen, waad daawateen. Arrimuhu markay meelaha caynkaasa gaadhaan, dee waxa ku xigaa wax dhaca weeye. Dee waa la wada maqlaya wixii dhacayey. Beryahan dambena waxbaad moodaa guud ahaan waddanka marka laga hadlaayo iyo wax wanaagsan ba aan laga hadlaynin, wax wanaagsan sheegayaba aanad arkaynin, wax xumaan doonaya oo xumaan ka hadlaya mooyaane. Oo iminka telefoon yar oo ilmaha iyo qofka ugu weyn la wada daawanayo oo wax xununi ka socdaan, guubaabo, fidno, dagaal. Waxaan moodaya inaynu korray 30 sannadood iyo dheeraad baynu imika halkan dowlad lahaa oo dowlad ahayn, dastuur baan samaysanay, waxbuu dhigayaa, waxbuu tilmaamayaa. Waxyaabaha uu sheegaya waxaa ka mid ah muwaadinku inuu dalka meeshuu doono ka degi karo, wixii aan sharcigu ka reebin, dee meelo gaar ahayn. Iminkana dhulkii baaba la kala sheeganaya oo dignin baaba laysa siinaya, laleeyahay haddaydaan saacadaha caynkaasa kaga guurin wixii dhac waa la arki. Beel baa halkaa ku qabsatay shir Jili, waxay ku hadleen, bayaankay soo saareen waad arkayseen. Dad dowladda u shaqaynaya oo mas-uuliina baa joogay oo meeshaa fadhiyey oo markii waxaa laleeyahay ka hadlayay. Xalayna kuwii kala hadlayay waad maqlayseen, waxay dhahan gabalku yaanu kaa dhicin. Intaasoo saacadood dhulka kaga guura meel hebel iyo meel hebel waxaa la akhriyaya inaan weligeenba maqalti. Dadkani meesha wuu joogay, wuuna joogi doonaa, wayna wada joogayaan. Gabagabadaydu waxa weeye waxa halkaa ka socda, dee waxa la sugaa waxa weeyaan siday wax u dhacayeen marka la arkayo in xabadi dhacdo. Taa waxaan leeyahay haddii dowlad layahay iyo haddii golaha nahayba dhammaanteed sidii wax looga qaban karaya waa in laga qabto, oo dowladdu kolleyba way og tahay oo wasiiraha joogay shirarka laga hadlaya qaarkood oo dhegaysanaya mawduucaasoo hoos fadhiyey. Dee ma garan karaya sida loo danaynaya, loo fikirayaan maba garanayaba. Dad dhan oo mas-uuliyaddoodii iyo hawshoodii qabiil kala wen yahay oo qabiiluun eegayaan, weliba dan wadin. Inkastoo runtii hadalladooda qaar haddii aanay xumayn, haddana waxaa loo baahaya halkaa dhib baa ka soo kordhaysa. Muddana waa arrinkaasi wuu soo taagnaa, waa wax soo socday. Dee iminkana waa taa maraysaba, gabolkiyuu kaaga dhicin iyo intaa lagaga guura meesha. Marka waxaan leeyahay arrintaasi mid la eegan kara maaha, dowladduna waa inay tallaabada ku habboon ka qaadaan. Waxaa jira waddanka waxbaa ka socda. Waxaad mooddaa guud ahaanba in dadku rabshad u baahday iyo dhib dhacda iyo dagaal dhacaya. Bari wixii ka jira waynu ognahay. Meelaha jira inagu aynu shaqaaqooyin kaga jirno, Ceelaf Weyn oo kale iyo Cali Saahid iyo meelo saas. Galbeed dhibaataa ka jirta, weliba maalmahan soo cusboonaatay, muddana aad moodeysay inay socoto. Waxa weeyaan wax caqliga saliimkaahi la yaabo weeyaan waxa dhulka iminka ka dhacaya. Dhulka iminka lama degin, dadkan iminka laguma beerin, weligeed saa unbaa loo deganaa. Qabaa'ilkuna wada degi jiray, dhulka waa wada yaallay, meeluu wada joogay iyo meeluu kala socan yahayba. Habeenada waad maqlayseen baan u malanayaa galbeedka, gobollada galbeedka waxa ka dhacayay. Beel baa ku qabsatay meesha la idhaha Jili shir, bayaankii ka soo baxay waad maqlayseen. Qolyaha kalena xalay waa kuwii hadlayey oo malaha waad wada aragteen, waad daawateen. Arrimuhu markay meelaha caynkaasa gaadhaan, dee waxa ku xigaa wax dhaca weeye. Dee waa la wada maqlaya wixii dhacayay.
Beryahan dambena waxaad moodaa guud ahaan waddanka marka laga hadlaayo iyo wax wanaagsan ba aan laga hadlaynin, wax wanaagsan sheegayaba aanad arkaynin, wax xumaan doonaya oo xumaan ka hadlaya mooyaane. Oo iminka telefoon yar oo ilmaha iyo qofka ugu weyn la wada daawanayo oo wax xununi ka socdaan, guubaabo, fidno, dagaal. Waxaan moodaya inaynu korray 30 sannadood iyo dheeraad baynu imika halkan dowlad lahaa oo dowlad ahayn, dastuur baan samaysanay, waxbuu dhigayaa, waxbuu tilmaamayaa. Waxyaabaha uu sheegaya waxaa ka mid ah muwaadinku inuu dalka meeshuu doono ka degi karo, wixii aan sharcigu ka reebin, dee meelo gaar ahayn. Iminkana dhulkii baaba la kala sheeganaya oo dignin baaba laysa siinaya, laleeyahay haddaydaan saacadaha caynkaasa kaga guurin, wixii dhac waa la arki. Beel baa halkaa ku qabsatay shir jiri, waxay ku hadleen bayaankay soo saareen waad arkayseen. Dad dowladda u shaqaynaya oo mas-uuliina baa joogay oo meeshaa fadhiyey oo markii waxaa laleeyahay ka hadlayey, xalayna kuwii kala hadlayey waad maqlayseen, waxay dhahaan gabalku yaanu kaa dhicin. Intaasoo saacadood dhulka kaga guura meel hebel iyo meel hebel waxaa la akhriyaya inaan weligeenba maqalti. Dadkani meesha wuu joogay, wuuna joogi doonaa, wayna wada joogayaan. Gabagabadaydu waxa weeye, waxa halkaa ka socda dee waxa la sugaa waxa weeyaan siday wax u dhacayeen marka la arkayo in xabadi dhacdo. Taa waxaan leeyahay, haddii dowlad layahay iyo haddii golaha nahayba, dhammaanteed sidii wax looga qaban karaya waa in laga qabto, oo dowladdu kolleyba way og tahay oo wasiiraha joogay shirarka laga hadlaya qaarkood oo dhegaysanaya mawduucaasoo hoos fadhiyey. Dee ma garan karaya sida loo danaynaya, loo fikirayaan maba garanayaba. Dad dhan oo mas-uuliyaddoodii iyo hawshoodii qabiil kala wen yahay oo qabiiluun eegayaan, weliba dan wadin. Inkastoo runtii hadalladooda qaar haddii aanay xumayn, haddana waxaa loo baahaya halkaa dhib baa ka soo kordhaysa. Muddana waa arrinkaasi wuu soo taagnaa, waa wax soo socday. Dee iminkana waa taa maraysaba, gabalkiyuu kaaga dhicin iyo intaa lagaga guura meesha. Marka waxaan leeyahay arrintaasi mid la eegan kara maaha, dowladduna waa inay tallaabada ku habboon ka qaadaan. Waxaa jira waddanka waxbaa ka socda. Waxaad mooddaa guud ahaanba in dadku rabshad u baahday iyo dhib dhacda iyo dagaal dhacaya. Bari wixii ka jira waynu ognahay, meelaha jira inagu aynu shaqaaqooyin kaga jirno, Ceelaf Weyn oo kale iyo Cali Saahid iyo meelo saas. Galbeed dhibaataa ka jirta, weliba maalmahan soo cusboonaatay, muddana aad moodeysay inay socoto. Waxa weeyaan wax caqliga saliimkaahi la yaabo weeyaan waxa dhulka iminka ka dhacaya. Dhulka iminka lama degin, dadkan iminka laguma beerin, weligeed saa unbaa loo deganaa. Qabaa'ilkuna wada degi jiray, dhulka waa wada yaallay, meeluu wada joogay iyo meeluu kala socan yahayba. Habeenada waad maqlayseen baan u malanayaa galbeedka, gobollada galbeedka waxa ka dhacayay. Beel baa ku qabsatay meesha la idhaha Jidhi shir, bayaankii ka soo baxay waad maqlayseen. Qolyaha kalena xalay waa kuwii hadlayey oo malaha waad wada aragteen, waad daawateen. Arrimuhu markay meelaha caynkaasa gaadhaan, dee waxa ku xigaa wax dhaca weeye. Dee waa la wada maqlaya wixii dhacayey. Beryahan dambena waxaad moodaa guud ahaan waddanka marka laga hadlaayo iyo wax wanaagsan ba aan laga hadlaynin, wax wanaagsan sheegayaba aanad arkaynin, wax xumaan doonaya oo xumaan ka hadlaya mooyaane. Oo iminka telefoon yar oo ilmaha iyo qofka ugu weyn la wada daawanayo oo wax xununi ka socdaan, guubaabo, fidno, dagaal. Waxaan moodaya inaynu korray 30 sannadood iyo dheeraad baynu imika halkan dowlad lahaa oo dowlad ahayn, dastuur baan samaysanay, waxbuu dhigayaa, waxbuu tilmaamayaa. Waxyaabaha uu sheegaya waxaa ka mid ah muwaadinku inuu dalka meeshuu doono ka degi karo, wixii aan sharcigu ka reebin, dee meelo gaar ahayn. Iminkana dhulkii baaba la kala sheeganaya oo dignin baaba laysa siinaya, laleeyahay haddaydaan saacadaha caynkaasa kaga guurin, wixii dhac waa la arki. Beel baa halkaa ku qabsatay shir jiri, waxay ku hadleen bayaankay soo saareen waad arkayseen. Dad dowladda u shaqaynaya oo mas-uuliina baa joogay oo meeshaa fadhiyey oo markii waxaa laleeyahay ka hadlayey, xalayna kuwii kala hadlayey waad maqlayseen, waxay dhahaan gabalku yaanu kaa dhicin. Intaasoo saacadood dhulka kaga guura meel hebel iyo meel hebel waxaa la akhriyaya inaan weligeenba maqalti.
Dadkani meesha wuu joogay, wuuna joogi doonaa, wayna wada joogayaan. Gabagabadaydu waxa weeye, waxa halkaa ka socda dee waxa la sugaa waxa weeyaan siday wax u dhacayeen marka la arkayo in xabadi dhacdo. Taa waxaan leeyahay, haddii dowlad layahay iyo haddii golaha nahayba, dhammaanteed sidii wax looga qaban karaya waa in laga qabto, oo dowladdu kolleyba way og tahay oo wasiiraha joogay shirarka laga hadlaya qaarkood oo dhegaysanaya mawduucaasoo hoos fadhiyey. Dee ma garan karaya sida loo danaynaya, loo fikirayaan maba garanayaba. Dad dhan oo mas-uuliyaddoodii iyo hawshoodii qabiil kala wen yahay oo qabiiluun eegayaan, weliba dan wadin. Inkastoo runtii hadalladooda qaar haddii aanay xumayn, haddana waxaa loo baahaya halkaa dhib baa ka soo kordhaysa. Muddana waa arrinkaasi wuu soo taagnaa, waa wax soo socday. Dee iminkana waa taa maraysaba, gabolkiyuu kaaga dhicin iyo intaa lagaga guura meesha. Marka waxaan leeyahay arrintaasi mid la eegan kara maaha, dowladduna waa inay tallaabada ku habboon ka qaadaan.